Mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ayaa maanta munaasabad ku qabsaday magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Ujeedka xafladan ayaa ahayd sidii ay uga arrinsan lahaayeen aayaha beeshooda. Waxaana kasoo qayb galay xafladda waxgarad, dhalinyaro, siyaasiyiin, odayaasha dhaqanka iyo fanaaniin. Inta munaasabadu socotay ayaa waxaa lagu soo bandhigay heeso, riwaayado ka hadlaya qiimaha ay leedahay wadajirka iyo isku duubnida. Waxaana ugu horeyn daahfuray shirkan wadatashi guddoomiyaha ku-meel gaarka ah guddiga farsamada golaha samata bixinta Owdigil, Sheekh Maxamed Dinsoor.
Waxaa mahad ballaaran u sugnaatay raggii soo dhudubada u aasay arrimahan golaha Awdigil, anigoo ka bilaabayo alxamdulilaah. In badan waxaa soo socday shirar iyo wadatashi oo u dhaxeeya Awdigil dal iyo dibid. In badan dhibaatadooda markay jaleeceen, dhibaatooyinka lagu haya dalka ay arkeen, dhan kasta markii ay fiiriyeen, hadday fiiriyeen dhanka federaalka ama maamul goboleedyada oo aan ku nasab sheeganno Koonfur Galbeed, dhibaatada ay iyo dullinimada ay aad iyo aad maanta u hayso beelweynta reer Awdigil, waxay aad u gorfeeyeen in shirkan ka soo ifbaxa. Shirkanna waxaa maanta ka hadli doona dad badan oo aqoon-yahan ah oo tilmaami doona waxyaabaha dulliga ah oo na dul saaran. Ninka damiir diineed hadduu leeyahay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoonnimadiisa fahmo, ma oggolaan karo mar kastaba in la dullaysto ama si ihaanaysan loo maamulo.
Qaar ka mid ah waxgaradkii iyo nabadoonnadii kasoo qayb galay munaasabadda oo ay ku jiraan dumar ayaa khudbado kala duwan ka jeediyey halkaasi.
Marka laga hadlayo taariikhiyan, dabcan dad wax badan ka yaqaanana way fadhiyaan. Inta aan anigu ka aqriyey walaalaheena Mirifle oo kale marka laga hadlayo, waxaa la yidhaahdaa Digil iyo Mirifle waxaa soo horeeya Digilkaa soo horeeya. Xataa Digil isagoo la sheegin Mirifle lama sheego. Dabcan taariikhda dadkii hore waxay dhaheen ama ay ka yidhaahdeen in Mirifluhu uu ahaa mid la maamulo mar walbaba, Digilkana uu ahaa qofka dhaqaalaha wax ku bixiya ama waxbarashadu hadday tahay dhan walba uga horeeya.
Annaga gobolka Banaadir waxba kuma lihin, xitaa shaqaale Digil iyo Mirifle lagama helaayo. Shaqaalaha gobolka waa ku yarnahay. Haddana canshuurta la keeno gobolka Banaadir, canshuurta la keeno ee dadka mushaaraadka loo siiyo, laguma shido dab Digila, laguma shido, ee waxaa lagu shidaa dab kalaa lagu shidaa oo keena aan ahayn. Annagaa iskale lacagta canshuurta laga soo xareeyo inta ugu badan annagaa iskale, dabkeena ahna laguma shido. Xildhibaan ka hadlaayo iyo mas-uul ka hadlaayo iyo culimo ka hadlaysa iyo haween ka hadlaaya midna ma arkaysid. Markaa ka hadishto waxaa lagu leeyahay afaaraanteenaa gashee. Maxaa u geli waaye? Waa baahideyda, waa dhibaatadeyda aniga i haysataa. Dhibaatada kaleeto taagan oo annaga na haysataa waxay tahay reer Awdigil isagaa isu muuqda, waxba uma kala baxsana. Haddii la fiiriyo dhulka barwaaqada leh iyo meelaha inta ka bilow siinka dheer ka maxay ex control markii laga bilaabo, inta jasiiro dhinacan markii loo gooyo ilaa iyo Jubbooyinka markii inta laga tagaayo, waxaa iskale Digilaa iskale sidaan.
Salaan kadib, waqtigu wuu yaryahay, weli waan sii kookoobayaa. Waxaan ka mid ahay xubnaha guddiga farsamada. Marka waxaan leenahay, maxaa la oranayay, golahan waa inaan ku sii darnaa golayaal kale kasii faracma, golayaasha dhalinyarada, golayaasha haweenka, golayaasha aqoon-yahanada, golayaasha culamaa udiinka iyo dhammaan insha Allahu taala iyo golaha siyaasiyiinta.
Sidoo kale waxaa munaasabadda ka hadlay Mukhtaar Sheekh Ibraahim.
Dumarka beelweynta Awdigil ayaa qaateen. Waa xaqiiqatan wax la inkiri karaayo maahan. Weli waxaan dhihi karaa lowlaa ayagoo haddaysan ahaan lahayn munaasabadan maanta ma qabsoomi lahayn.
War-saxaafadeed laga soo saaray shirka wadatashi ee beesha ay yeesheen waxaa warbaahinta u akhriyay Sayid Cali Maxamed.
Waxa uu noqonayaa sida tan: Shirku waxa uu u baaqayaa beelaha Soomaaliyeed in ay adkeeyaan amni iyo nabad ku wada noolaanshaha.
Sidoo kalena waxa ugu baaqayaa madaxda dowladda in ay si nabad ah looga wada shaqeeyo nidaamka doorashooyinka dalka oo shacabka laga daayo wax kasta oo walwal ku abuuri kara.